Waxaa la dhahaa marka qofka jacayl dhab ah ku dhaco, wuxuu u dhaqmaa sida like child oo kaleeta ama cunug yariis oo kaleeta ah markuu la joogo qofkiisa. Waxaan isleeyahay sababta ka dambeysa waxa waaye comfortability uu dareemayo ama xasiloonida meesha uu ku jiro uusan ka cabsanayn, uu ka cabsanayn qofkan inuu ceebihiisa arko, uusan ka cabsanayn qofkan hadduu ceebihiisa arko inuu uga tago, uusan ka cabsanayn qofkan meelaha uu ku liito inuu arko, meelaha uu, magaranaysa, uusan ku fiicneen, dabiicadihiisa xun. Taas waayana mida aan doonayno kulligeen na yacni helno, waana midaas jacaylka dhabta ah. Mar alaala aad ku jirtid xaalad ah qof aadan ahayn markaa iska dhigaysid, aad raadinaysid perfectionist, aad raadinaysid dhammaystir, magaranaysaa, khalad inuusan aadan lahayn, khaladkaaga aad qarinaysid, ceebahaaga aad ka cabsanaysid qofka kaleeto inuu arko, markaas kuma jirtid xiriir caafimaad qaba. Everyone wuxuu u baahan yahay meel uu ku xasilo, meel uu, magaranaysaa, like realitygiisa uu ku dhaqmo sida uu asaga yahay, yani meel uu ciyaal uu ku noqdo. Hawmaara qof weyn u tahay, si kastoo, magaranaysaa, mansabkaaga iyo magacaaga u sareeyo, at the end of day qofkaaga, partnerkaaga, inaad ku ag noqotid qof, magaranaysaa, cunug oo kaleeta ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid inaadan sida saxda ah ama qofnimadaada saxda aada soo muujin karin ma aha qofka saxda kugu ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid xasiloonida dhammaystiran, qofnimadaada dhammaystiran, aadan ka xishoonayn kana cabsanayn, waayo qofka saxda ah aad u baahan tahay, noloshaad u baahan tahay. So uma baahnid mar kasta in aad soo bandhigtid dhankaaga wanaagsan, because banaanka iyo shaqada iyo, magaranaysaa, waxbarashada iyo baad waxaa kusoo bandhigtaa control ku jirtaa, waa is ilaalinaysaa, wanaagaaga soo bandhigaysaa. Uma baahnid waqti walba inaad marka wanaagaaga soo bandhigtid. Sometimes waxaa u baahan tahay sida aad tahay inaad u dhaqantid, qof kugu qaabilan oo u baahan tahay. Qofkaasna waa qofka keliya oo sida dhabta kuu jecel aadna u jeclaanaysid. Waxaa la dhahaa marka qofka jacayl dhab ah ku dhaco, wuxuu u dhaqmaa sida like child oo kaleeta ama cunug yariis oo kaleeta ah markuu la joogo qofkiisa. Waxaan isleeyahay sababta ka dambeysa waxa waaye comfortability uu dareemayo ama xasiloonida meesha uu ku jiro uusan ka cabsanayn, uu ka cabsanayn qofkan inuu ceebihiisa arko, uusan ka cabsanayn qofkan hadduu ceebihiisa arko inuu uga tago, uusan ka cabsanayn qofkan meelaha uu ku liito inuu arko, meelaha uu, magaranaysa, uusan ku fiicneen, dabiicadihiisa xun. Taas waayana mida aan doonayno kulligeen na yacni helno, waana midaas jacaylka dhabta ah. Mar alaala aad ku jirtid xaalad ah qof aadan ahayn markaa iska dhigaysid, aad raadinaysid perfectionist, aad raadinaysid dhammaystir, magaranaysaa, khalad inuusan aadan lahayn, khaladkaaga aad qarinaysid, ceebahaaga aad ka cabsanaysid qofka kaleeto inuu arko, markaas kuma jirtid xiriir caafimaad qaba. Everyone wuxuu u baahan yahay meel uu ku xasilo, meel uu, magaranaysaa, like realitygiisa uu ku dhaqmo sida uu asaga yahay, yani meel uu ciyaal uu ku noqdo. Hawmaara qof weyn u tahay, si kastoo, magaranaysaa, mansabkaaga iyo magacaaga u sareeyo, at the end of day qofkaaga, partnerkaaga, inaad ku ag noqotid qof, magaranaysaa, cunug oo kaleeta ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid inaadan sida saxda ah ama qofnimadaada saxda aada soo muujin karin ma aha qofka saxda kugu ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid xasiloonida dhammaystiran, qofnimadaada dhammaystiran, aadan ka xishoonayn kana cabsanayn, waayo qofka saxda ah aad u baahan tahay, noloshaad u baahan tahay. So uma baahnid mar kasta in aad soo bandhigtid dhankaaga wanaagsan, because banaanka iyo shaqada iyo, magaranaysaa, waxbarashada iyo baad waxaa kusoo bandhigtaa control ku jirtaa, waa is ilaalinaysaa, wanaagaaga soo bandhigaysaa. Uma baahnid waqti walba inaad marka wanaagaaga soo bandhigtid. Sometimes waxaa u baahan tahay sida aad tahay inaad u dhaqantid, qof kugu qaabilan oo u baahan tahay. Qofkaasna waa qofka keliya oo sida dhabta kuu jecel aadna u jeclaanaysid. Waxaa la dhahaa marka qofka jacayl dhab ah ku dhaco, wuxuu u dhaqmaa sida like child oo kaleeta ama cunug yariis oo kaleeta ah markuu la joogo qofkiisa. Waxaan isleeyahay sababta ka dambeysa waxa waaye comfortability uu dareemayo ama xasiloonida meesha uu ku jiro uusan ka cabsanayn, uu ka cabsanayn qofkan inuu ceebihiisa arko, uusan ka cabsanayn qofkan hadduu ceebihiisa arko inuu uga tago, uusan ka cabsanayn qofkan meelaha uu ku liito inuu arko, meelaha uu, magaranaysa, uusan ku fiicneen, dabiicadihiisa xun. Taas waayana mida aan doonayno kulligeen na yacni helno, waana midaas jacaylka dhabta ah. Mar alaala aad ku jirtid xaalad ah qof aadan ahayn markaa iska dhigaysid.
Aad raadinaysid perfectionist, aad raadinaysid dhammaystir, ma garanaysaa, khalad inuusan aadan lahayn, khaladkaaga aad qarinaysid, ceebahaaga aad ka cabsanaysid qofka kaleeto inuu arko, markaas kuma jirtid xiriir caafimaad qaba. Everyone wuxuu u baahan yahay meel uu ku xasilo, meel uu, ma garanaysaa, like realitygiisa uu ku dhaqmo sida uu asaga yahay, yani meel uu ciyaal uu ku noqdo. Hawmaara qof weyn u tahay, si kastoo, ma garanaysaa, mansabkaaga iyo magacaaga u sareeyo, at the end of day qofkaaga, partnerkaaga, inaad ku ag noqotid qof, ma garanaysaa, cunug oo kaleeta ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid inaadan sida saxda ah ama qofnimadaada saxda aada soo muujin karin ma aha qofka saxda kuugu ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid xasiloonida dhammaystiran, qofnimadaado dhammaystiran, aadan ka xishoonayn kana cabsanayn, waayo qofka saxda ah aad u baahan tahay, noloshaad u baahan tahay. So uma baahnid mar kasta in aad soo bandhigtid dhankaaga wanaagsan, because banaanka iyo shaqada iyo, ma garanaysaa, waxbarashada iyo baad waxaa kusoo bandhigtaa control ku jirtaa, waa is ilaalinaysaa, wanaagaaga soo bandhigaysaa. Uma baahnid waqti walba inaad marka wanaagaaga soo bandhigtid. Sometimes waxaa u baahan tahay sida aad tahay inaad u dhaqantid, qof kugu qaabilan oo u baahan tahay. Qofkaasna waa qofka keliya oo sida dhabta kuu jecel aadna u jeclaanaysid. Waxaa la dhahaa marka qofka jacayl dhab ah ku dhaco, wuxuu u dhaqmaa sida like child oo kaleeta ama cunug yariis oo kaleeta ah markuu la joogo qofkiisa. Waxaan isleeyahay sababta ka dambeysa waxa waaye comfortability uu dareemayo ama xasiloonida meesha uu ku jiro uusan ka cabsanayn, uu ka cabsanayn qofkan inuu ceebihiisa arko, uusan ka cabsanayn qofkan hadduu ceebihiisa arko inuu uga tago, uusan ka cabsanayn qofkan meelaha uu ku liito inuu arko, meelaha uu, magaranaysa, uusan ku fiicneen, dabiicadihiisa xun. Taas waayana mida aan doonayno kulligeen yacni helno, waana midaas jacaylka dhabta ah. Mar alaala aad ku jirtid xaalad ah qof aadan ahayn markaa iska dhigaysid, aad raadinaysid perfectionist, aad raadinaysid dhammaystir, ma garanaysaa, khalad inuusan aadan lahayn, khaladkaaga aad qarinaysid, ceebahaaga aad ka cabsanaysid qofka kaleeto inuu arko, markaas kuma jirtid xiriir caafimaad qaba. Everyone wuxuu u baahan yahay meel uu ku xasilo, meel uu, ma garanaysaa, like realitygiisa uu ku dhaqmo sida uu asaga yahay, yani meel uu ciyaal uu ku noqdo. Hawmaara qof weyn u tahay, si kastoo, ma garanaysaa, mansabkaaga iyo magacaaga u sareeyo, at the end of day qofkaaga, partnerkaaga, inaad ku ag noqotid qof, ma garanaysaa, cunug oo kaleeta ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid inaadan sida saxda ah ama qofnimadaada saxda aada soo muujin karin ma aha qofka saxda kuugu ah. Qofka aad agtiisa ku dareemaysid xasiloonida dhammaystiran, qofnimadaado dhammaystiran, aadan ka xishoonayn kana cabsanayn, waayo qofka saxda ah aad u baahan tahay, noloshaad u baahan tahay. So uma baahnid mar kasta in aad soo bandhigtid dhankaaga wanaagsan, because banaanka iyo shaqada iyo, ma garanaysaa, waxbarashada iyo baad waxaa kusoo bandhigtaa control ku jirtaa, waa is ilaalinaysaa, wanaagaaga soo bandhigaysaa. Uma baahnid waqti walba inaad marka wanaagaaga soo bandhigtid. Sometimes waxaa u baahan tahay sida aad tahay inaad u dhaqantid, qof kugu qaabilan oo u baahan tahay. Qofkaasna waa qofka keliya oo sida dhabta kuu jecel aadna u jeclaanaysid.